Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta qaranka ee dalka Somaliland oo runtii markay maanta maqleen warkaa dhiilada leh si degdega iisoo booqday. Marka hore aad iyo aad waxaan uga xumahay warka lagu baahiyey warbaahinta oo runtii aan laba arrimood labadaba aan maanta yaqiinsaday. Waa marka hore ee in dalkan Somaliland uu leeyahay cadow badan oo dabad iyo gudaba leh oo dagaal lagula jiro sidii la isaga horkeeni lahaa ummadda reer Somaliland, hadday tahay madaxdeeda iyo hadday tahay bulshadeeda, loona qaybin lahaa oo qabyaalad loogu qaybin lahaa. Ayaan maanta aada u xaqiiqsaday in dadaal weyn loogu jiro. Talabaadna waxa weeye ayaan maanta xaqiiqsaday xisbiga Kulmiye inuu yahay xusbi ku taagan xididdo dhaadheer oo kaadirkeeda iyo madaxdeedu ay yihiin madax laga baqanayo inaanu xusbigaasi xukun ka wareegin muddo dheer. Dabeedna si tashwiish loogu furi lahaa loo tafaxaytay ayaanu arkaa. Mar saddexaadka runtii ilaa maanta gurigeyga dad badan baa yimid, dad badan baa telefoonkeyga wuxuu noqday mashquul. Waxaana laga hadlayay arrintaa. Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegayaa in warkaasi uu yahay war cadow, wax alle wax ka jiraana aanu jirin, war aynu wax ka ognayna aanu ahayn. Waxaanan aada ugu dadaalayaa haddii Alla yidhaahdo in ciddii waxaa faafisay ee iga faafisay ee qaranka doonaysa Somaliland wax ku yeelaan inaan ka daba tago oo aan maxkamad la tiigsado haddii Alla yidhaahdo insha Allahu. Waxaanan ka codsanayaa hay-adaha nabadgelyada, hadday tahay booliiska, hadday tahay nabad sugidda, hadday tahay CID da, in si degdega arrintaa loo helo. Waayo arrintan waxa weeyaan dembi qaranka laga gelayo, waa waxa weeyaan ficil cadow, ficil saaxiib maaha, ficil dhow maaha. Marka ciddii waxaa ka dambeysay, hadday mucaarid tahay, hadduu cadow yahay, hadduu cid sokeeye, hadduu cid shisheeye yahay, intaba in deg deg loo soo ogaadaa baan codsanayaa, hay-adaha nabadgelyada ka codsanayaa. Talabaad, anigu waxaan ka mid ahay ragga haddii la yidhaha mustaqbalka madaxweynaha maanta jooga oo aan aad iyo aad ugu ammaanayo maamulkiisa iyo siduu wax u wado. Dabadii ragga waxaan ahay xisbiga Kulmiye inay ka noqdaan mar ay xukumaan oo dalka xukumaan ayaan ka mid ahay. Mana iyo mana suurto gasho xisbigan doonaya mustaqbalkaygu inuu ku jiro inaan anigu maanta wax ka sheegana suuro geli mayso. Taasuna waxa weeyaan dacaayad raqiisa iyo in laga baqay xisbiga iyo cidda muxuu ahay sida uu xisbigan u yahay xisbi talada muddo dheer hanan karaya ragga isdaba jooga marka la eego. Marka taana waxaan leeyahay yahoo kuwa jecel in la isqabto, kuwa jecel in goldaloolooyin soo baxaan, waxaan leeyahay yahoo meeshiina iyo meel ka dheer. Waxaanan ummadda reer Somaliland ugu baaqaya, waxaa cad in laynoo soo tafaxaytay, in cadowgeenu doonayo in dhexdeena laga kalluumaysto, in shaki layna kala geliyo. Marka waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Somaliland inay guntiga dhiisha isaga dhigaan oo ay muxua u soo jeedaan sidii ay dalkooda iyo dalkooda uga warhayn lahaayeen, cadowgana indhaha ugu hayn lahaayeen. Warbaahinta waxaan u soo jeedinayaa, warbaahintu waxa weeyaan waa seef laba af leh, inaydan waxyaabaha aa qaadanaysaan ee laydin keenaya ummadda u baahinaysaan waxa aa iska tafatirteen oo aa ogaateen sourcekeedu meeshuu ka yimid, inuu cadow ka soo baxay iyo inuu caadi yahay, inaad ku dadaashaan wixii imika dambeeya oo aan bulshada lagu dhex tuurin been cad oo aan geedna loogu soo gaban oo inaan cadowga u adeegin ayaynu u baahannahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.